Garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo ah garoonka diyaaradeed ee ugu weyn gobolada bariga Somaliland, islamarkaana muddo dayac badani ka muuqda, ayaa waxa uu isku bedelay geerash kaasi oo lagu dayactiro gaadiidka xumaaday ee shicibka. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Togdheer iyo odayaasha magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay xaaladda adag ee wajahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo iminka lagu dayactiro gaadiidka xumaaday ee shicibka, kaasi oo ahaa madaarku mid ay rajo weyn ka qabeen dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer.
Garoonkii diyaaradaha ee gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco, oo uu noqday geerish baabuurta lagu dayactiro, la dhigto, dad shikhsiyaala ay isticmaalaan. Arrintaasu waa arrin la yaab leh oo laga dhiidhiyo. Waxaannu aragnay oo aanu tagnay oo indhahayaga ku soo aragnay wax aan indhuhu qaban karayn oo la yeeli karin, inuu noqdo airportkii Burco geerish qof iska leeyey ama shakhsiyaal leeyihiin. Waxaanu u sheegaynaa maamulka gobolka Togdheer iyo xukuumaddaba arrintaas si degdega in wax looga qabto lana eego ayaannu leenahay. Waxa weeye, haddii airportkii qof yeesho, dee meelo kalena dad baa yeelan doonaa. Si toosa wax looga qabto, airportkii ummadda gacanta ha lagu soo celiyo. Arrintaana waxaan ku cambaaraynaynaa oo aanu aad iyo aad ugu cambaaraynaynaa ninka sheegta guddoomiyaha ama isuduwaha sheegtay meesha maamula. Geerash buu ka dhigtay, wuu kiraystay, wuu isticmaalaa, dad ashkhaasha baa ku ceesha, dad baa iska degan. Wax loo baahanya maaha, waa hanti qaran. Allaala waxay gobolka Togdheer ay wax ka qabteen iyo waxay duwaan geliyeen iyo waxay wax ka taabteen midna ma jirto. Asimaha airportada iyo madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in tallaabo sharciga laga qaado, airportka gacanta ummadda lagu soo celiyo, laga saaro. Karaash baa laga dhigtay, karaash baabuurta lagu rinjiyeeyo lagagana shaqeeyo.
Waxaan uga sheegaynaa airportkii Burco dad shacaba iska yeesheen, gaadiidka layskaga xariisto, meherada hortoodii laga dhigay, waana meelihii dowladdu dee gacanta ku hayn lahayd. Dad gaaraabaa ku shaqaysta, dad gaaraabaana iska yeeshay. Waxaanu sheegaynaa waa hantida ummadda qaranka. Waxaanu sheegaynaa gobolka Togdheer haddii halkaa cidi yeelato, meel walba inay cidi yeelan doonto. Dad sheegsanaa oo dee danaha dadkaan, danta dowladda aan ka hadlayn, laakiin dadka gaarkaa ka wada hadlaya unbuu nin walba yeelan doonaa. Dowladda hoose Burcana cidunbaa yeelan doonta haddii halkaa cidi yeelato. Markaa si deg dega waan wax looga qabtaa, lana soo eegaa, lana muujiyaa hantida ummadda, lagu soo celiyaa gacanta dowladda.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa ah garoonka ugu weyn garoomada diyaaradeed ee ku yaala gobolada bariga Somaliland, waxaana garoonku uu isku bedelay goob geerash ah oo lagu dayactiro gaadiidka xumaaday ee shicibka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, gudaha madaarka magaalada Burco.